Ubal aragtidaadii markii aan
Afku been ma sheegine, waan ku wiildarane.
In dalka oo Soomaaliya oo wajahi doonto musiibo oo dadeed ah oo yacni dad badanna ku baabi'i doonaan.
Internetka iyo telecommunicationku wadamada qaar iyo qaaradaha qaar in dhammaan uu go'i doono, sidoo kalena qaaradaha qaar in leyrhku xataa uu go'i doono ama electriga sababta.
Maxaan ku dhahaa, 11-ka bishaan aanu ku jirno wax internet uusan jiri doonin, habaan mambuusan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaaxada kuma Maxamed Afrikankeer ee madow ee hadday ku eg waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xaddooda wax cusub ee muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeenna maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsiga hadda ma aha mar muuqaalkana leegaraysid, subscribe na dhahad u gaadho 21-ka subscribe. Saddexda muuqaal ee imika u dambeeya waan isla shaqeynaa ilmaada reyaal saa ku wada anna muuqaalo update ah baliga suga. Jimca mubaarak. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkooda ha weynaado oo boqorada steelka hee maxay samaysay? Waxay samaysay, waxay la baraajaysay amba ay la barbar dhigtay Haykal. Haykalooduda ogsoonaydeen dhowrka saacadood ee u dambeysa inuu baraha bulshada qabsaday isagoo gabadh gacmaha iska haysta, soona bandhigay waxyaabo. Haddaba waa boqorada steelka oo soo bandhigtay jacaylkeeda cusub. Waa wareey ar Soomaaliya. Talo waxaan ku qiyaasi karnaa waxaan inuu yahay yani ficil mise maseer? Maxay ku qiyaas? Qodobka labaad ee siracanaana wuxuu ku saabsan yahay, haye, waa Soomaaliya ama dhammaan daafaha dunida oo la xaqiijinayo bishan hadda aan ku jirno ee maraysa 6-da 11-keeda in la jarayo dhammaan internetka adduunka iyo sidoo kale electriska, yacni leydhka iyo waxyaabahaas. Subxaan Allah, internet haddii la jarana waxyaabaha dhacayood ogti. Okay, bal waxaan ku horeyn doonaa arrinta boqorada Haykalooduda ogsooneydeen shalay inuu soo geliyey muuqaal amba sawir aan dhehe, sawirkaas uu soo bandhigay gabar gacanta iska haysata, taas oo ay Soomaalidii qaarna aflagaadeeyeen, qaarna ay ku farxeen. Haddaba sidoo kale soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalka waan codaynaya insha Allah sababtoo la xidhiidha kamarada dabka iga dantay. Haddaba boqoradda steelka ayaa soo bandhigtay jacaylkeeda cusub oo muuqaal kasta oo ay soo geliso reply ayuu soo gelayay, kadibna iyaduna sidoo kale reply ayuu galaysay. Haddaba dad fara badan baa malaha isweydiinaya, de reply sita weligeed ba laysku geli jiray, reply iyo waxyaabihii laysugu soo qorayay, tani way ka weyn tahay, waa arrimo waaweyn oo jacayl ah. Haykal keliya wuxuu soo bandhigay sawirkee iyo gacmaha las haystee, iyadoo wax lasoo bandhigayaa hadalla romantiga jacayla waxyaabahaas saad muuqaalka hadda wada jeedaan. Okay, haddaba dad fara badan baa isweydiinaya amba sugayeyba in labadoodaas isku laabtaan, waanaad arkaysaan xaaladdu xaggay marayso. Horta iminka marba haddii halkaa ay marayso, prankiyo views baa la raadsanayaayo, milyan baa la doonayaayo, YouTube baa lacag laga shaqaynayaayo, waxyaabahaas waa la isla dhaafay. Taasna macquul maaha oo waxay marayaan xaggii u dambeysay, waana ka daacad. Marba haddii ay halkaa marayaanna ka raja dhig amba calafkoogo mar labaad soo noqdo mooyaane, ilama ah aniga inay mar labaad isku laabanayaan. Xaaladdu halkay maraysana waad wada arkaysaa. Okay, bal wixii fikirkaaga commentiga nagula wadaag. Okay, qodobka labaad ee si raacnaan waxa weeyaan waa dhammaan adduunka oo la xaqiijiyey in internetka iyo electriska, yacni leydhka, waxyaabahaas ay go'ayaan bishan hadda lagu jiro 11-keeda. Maanta waa 6, waxaan filayaa 5 cisho oo keliya hadhay. Okay, horta waad la wada socotaan xaaladda maanta adduunka ka taagan, yacni daadadoo kale, duufaano, waxyaabo halis ah. Waxyaabahaasna maaha waxay dadku sameeyeen, waa dhanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Horta maanta haddii internetku go'o, laydhkina la gooyo, waxba may hadhin adduunka.
Yacni dad fara badan baa maanta amba internetku markuu joogay iyagoo internetka ku mashquulsan salaadii ku dhaafaysay, dembiye kale ku gelayay waxyaabahaas. Balse ogow, markaad wixii haysatid inaad keliya aad wixii aanad ka fikireen aakhiradaada iyo waxyaabaha. Horta internetkaas iyo waxyaabahaasi inkastoo oo dhalinyartii waalay aakhiradoodiina aanay xasuusanayn, balse maanta ninkii shaqaysta u shaqaystay. Maanta ma ogin internetka hadduu go'o iyo haddii kaleba in aakhiro amba qiyaamihii dhacayo, taas Ilaahay baa og. Balse calaamadooyinka ina la tusayo waad wada arkaysaan. Ilaahay u toobadkeen haddii aad dembi ka gashay. Waxaan waa adduunyo, adduunyad way macaan tahay, balse way.
Aad baan idiin salaamayaa. Warar badan oo laisla dhex mariyay kabacdii, hay-adda NASA ayaa xaqiijisay wixii ka bilaabma 11-ka Octoobar internetka iyo telecommunicationku wadamada qaar iyo qaaradaha qaar in dhammaan uu go'i doono. Sidoo kalena qaaradaha qaar in leyrhku xataa uu go'i doono ama electriga. Sababta ay ku sababeysay oo ah inay qoraxdu sii deyn doonto shacaac badan, taasoo sababi doonta wax kasta oo bini aadamku isticmaalaan inay go-aan. Electriga xooga badan ay sii deyn doonto ama fallaadhaha qoraxda oo aada iyo aada u xoog badan inay wax kasta jari doonaan. Haddaba waxaa jira waxyaalo kala duwan ama hadallo kala duwan oo ku saabsan internetku waxaa ka go'i doonaa ma wadamada qaar, qaaradaha qaar. Laakiin sida NASA sheegtay, qoraxda waqti xaadirkaas 11-ka Octoobar qaaradahay u dhowda oo dhan inuu internetka iyo telecommunicationka, sidoo kalena korontada ama shquumka ama leerka kalba saa u taqaano, dhammaan ay go'i doonaan. Sidoo kalena habartan la yidhaahdo magaceeda Leyla Cabdiladiif, oo badankiina taqaanaan, habar qumaya ah oo badanaa waxyaalaha badanaa dhaca saadaalisa, Ilaahay baa wax kasta ogey, ayaa sidoo kalena sheegtay, warkeeda kusoo dartay 11-ka Octoobar inuu internetku go'i doono. Haddaba waxa la isweydiinaya waxay tahay, habartan sidee ku ogaata waxyaalaha dhacaya? Wax kastoo dhacaya Ilaahay baa og, laakiin habartani wax kastoo dhacaya way sii saadaalisaan, wayna dhacaan, sababtana lama garanayo. Wixii ugu dambeeyay sheegtay wuxuu ahaa wixii ka dhacay Marocco iyo Libya. Sidoo kalena waxyaalo Soomaaliya ku saabsan ayay sheegtay, ma raba in aan ka sheego. Marka habartan ayaa sheegtay internetyadu inay go'i doonaan. Internetku lama oga inuu isbuuc maqnaan doono, bil inuu maqnaan doono iyo inuu weligiiba uuna soo noqon doonin. Laakiin hay-addu NASA waxay sheegtay internetku inuu go'i doono, laakiin waqtiga aan la sheegi karin. Hay-adda laftirkeedu waxay kusii dartay hadalkeeda internetku inuu maqnaan doono, laga yaabaa abadiyan inuu soo noqon doonin, sidoo kalena isgaarsiinta sidoo kalena abadiyan soo noqon doonin. Sidoo kalena waxaa jira waxyaalo kale oo runaantii aada iyo aada loola yaaba habartan sheegtay, laakiin maraba inaanan ka sheego. Muhiimadan waxay tahay inaad wada ogaataan 11-ka Octoobar oo isbuuca soo socda ah in telecommunicationka qaaradaha qaar uu dhammaan u go'i doono.
Naagtii lala dhahayay markay sheegaysay 2023-da waxyaalaha dhacaya, waxay ku dartay mataqaanaa in dalka oo Soomaaliya oo wajahi doonto musiibo oo dadeed ah oo yacni dad badanna ku baabi'i doonaan, sidoo kale oo samaawaadka oo yacni caalamka dhan oo laga arki doono yacni daweel oo qaac camal ah oo madow ah. So markaa naagtaneti saa waad ognahay, video idinkaga sameey horta oo waxyaalihii iida sheegto oo dhacay dhan iyo waxyaalaha iida adeegsato iyo waxyaalaha loo adeegsada ayaa idinkaga soo sheegay videoan, soo fiirsada. So anaga Soomaali haddaan nahay, Soomaali xataa haddii Muslim anag aan nahay, waxaan aaminsana mataqaanaa Ilaahayo waxay rabta afkeeda ka sheegto, waxay rabta ha dhahdo, haddii wax noogu dhaco ma dhahayno naagtaasaa sheegtay. So anaga waxaa aaminsanahay lan yusiibana ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana. Yani wax kalma noogu dhacaya anaga, wixii Ilaahay noo soo qori laha noogu dhacaya. Haddii noogu dhacana khalaas waa, yani Ilaahay noo soo qori. So ma dhahayno dad qaarkood hadda iska markii dhehe wallahi bita marka sacab arkan dhiiga kaca mogtiin. Okay, wax walba oo dhahdo waa u dhacaa, laakiinse anaga ha aamino in xitaa haddii waxa iida afkeeda ku sheegto, ku sheegto, ku sheegto oo noogu dhaco, in ay tahay qadarta Ilaahay oo iyada waxeed baanan ahayn. Soo saac haddii Ilaahay u qadari lahayn anaga nooguma dhici lahayn. So video soo fiirsa daarta inaa wax badan ka ogaataan.
Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Waxaa halkan ka ogeysiinaa dhammaan ummadda Islaamka ee khaasatan inta fahmaysa wax aan ku hadlayo in ma maxaan ku dhahaa 11-ka bishaan aanu ku jirno wax interneta uusan jiri doonin habaan mambuusan ummadda caalamka dhan. Hadda maanta ugu dambeysa waddanka, maxaan ku dhahaa, Imaaraat wuxuu iclaamiyey iso sheeg in uu internetka bataatanba meeshiisa uu ka go'i doono 11-ka bisha aanu ku jirno. Internetka wuu soo dhammaaday adduunka dhan. Waxaa weye waa lis, maxaan ku dhahay, dhiirigelinaya, waxbaa laisku sheegayaa. Dadka waxay leeyihiin, walaalayaal, adduunka wuu soo dhammaanayaa ee Ilaahay aa laga wada boqo. Waxa weeye.
Hadda xitaa waxaa jirta cod oo gabar walaashe, yani oo familigeeda usoo dirays, gabar New York degan, waxay waalidkeeda usoo diray. Codka halkan aan idiin soo saari doonaa hadduu videoga ii deeqo. Waxay ku lahayd, "Walaalayaalow iyo ehelkaygii, oo haddii internetka uu go'o 11-ka bishaan aan ku jirno, waxaa soo bixi doono, maxaan ku dhahaye, cibrad la qaadan doono ama ibrad laysku mudo, okay? Waayo virus baa imaani doono. Markaa kadibna cirbadaas ha qaadanina, okay? Waxyaabo badan baa caalamka kusoo kordhayo. Walaalayaalow, iska warhaaya." Dabcan hadduu internetkan go'o, koley social media ma jiri doono. Dad walow nambarada kala qorta. Hadda asxaabta iyo qaraabada iyo dadka, maxaan ku dhahay, muhiimka oo meelahan ku jiro social mediayga kaleento, walaalayaalow, waxa weeye WhatsAppka igala soo hadla. Allahu aclam, internetka ma jiri doono 11-ka ugu dambeyso. Dadki dhan way ka hadlayaan, Soomaalida un baana ka hadlayn. I don't know why Soomaalida uga hadlaynin. Imaaraadkana waxa weeye hadda buu iclaamiyey, dowlada kale oo, maxaan ku dhahay, Orobana way sii iclaamiyeen. Marka Allahu aclam, ani maanta TikTok aan shaqaan ka qabanaya. Waxaan ku dhahay 2 sano iyo, waxaan ku dhahay, ku dhawaad videoyadan soo gelin jira. Ani video baa soo geliya, kamaba bixiyaba. Wax walba soo gelin jira waan ka bixinaya. Cid walow aan wax kasoo sheegayna, walaalayaal, iska kii cafiya. Ani inta badan cid dad wax ma ka sheego, just waxaan foofan baa maxaan ku dhahay meeshaan u joogayay. Walaalayaal, waa iscafino, cafis iyo masaamax. Internetka maanta waxa ugu dambeysa 11-ka bisha aanu ku jirno. Haddii internetka go-ana, digniin oo cibra, yani waxaa lasoo gudbin doonaa, maxaan ku dhahaye, yani ibrad oo la qaadan doono. Ibradaas iska diida. Leyla Cabdilatiifti baase tafaafuleyda ahaydna way sii sheegtay. Adduunkii dhan waxaa waa wuu rogmanayaa. Halis cafiyo. Salaamaad min kulli aafaat. Ciao. Naagtan waxay sii saadaalisay sanad ka hor. Maantana caalamkii waxaas buu ka wada hadlayaa.
حيصير.
Marka walaalayaalo, haliska warhaayo, halis cafiyo. Internetka waxa weye 11-ka bishaana ugu dambeyso. Caalamkii oo dhan saas buu hadlaya maanta. Waxa weeye wadamankan xitaa gaalada waan arkayay kuwa ka hadlayaan 11-ka ugu dambeyso internetka. Allahuma salli salam calaa nabi. Walaalayaal, cafis iyo masaamax. Waxa weye teleefanada halayska qorto, waxa weye haliska warhaayo. Hadduu internetka go-ana, waxaa iman doono virus baa iman doono. Kadibna cirbad haddiina liigu duri maago, waxaa dhahdaan diida. Adduunkii waa gabagabo. Okay, Allahu aclam. Salaamaad min kulli aafaat. Isku badnaada. Ciao.
Haddaad riya yahay